Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay qarax lagu rakibay gaadhi, kaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda u ah dalka Afghanistan ee Kaabuul. Waxaana ka mid ahaa dadkii qaraxaasi ku dhintay afar dhakhtar iyo hal qof oo rayid ah. Dhakhaatiirta ku dhimatay qaraxa ayaa waxa ay ku sii jeedeen xabsi ku yaala bariga magaalada Kaabuul, kaasi oo ay ku xidhan yihiin boqolaal ka mid ah dagaalamayaasha Daalibaan. Ilaa iyo haatan ma cadda cidda ka dambeysay qaraxaasi lala beegsaday dhakhaatiirta, balse tirada dhaawaca ayaa sii kordhaysa marba marka kasii dambaysa. Kooxda Daacish ayaa iyagu hore u sheegtay mas-uuliyadda qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan bishan gudaheedii. Dowladda Qatar ayaa waday wadahadallo ah sidii xal looga gaadhi lahaa colaadaha dabada dheeraaday ee u dhaxaysa Daalibaan iyo ciidamada dalka Afghanistan. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.